Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ku saabsan dhaqdhaqaaqaasi ka dhanka Axmed Madoobe ee ka curtay Xamar, Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, wasiirka amniga ee Soomaaliya, sidoo kalena deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland, saaxiib iyo wadaay dhowna la ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaan idiin soo gudbin doonaa tallaabo uu kaga dhawaaqay Axmed Madoobe. Fallaago ayaa lagu tilmaamay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland iyo in layska dhicinayo. Maxay hadalkaasi kaga dhigan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuurahaasi ku saabsan. Waa cusub ayaa u barya Soomaaliya, baraare iyo barwaaqo ayay markaasi cagta saartay Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, Soomaaliya oo ku dhow in ay soo saarto shidaalkeeda. Ilaa intee ayaa ka dhiman in la soo saaro shidaalka? Dowladda dalkaasi Tarkiga ayaa ka jawaabaysa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Legareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu gudagalno barnaamijkan, iyadoo ay jirto xiisad xoogan oo u dhexeysa maamulkaasi Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi soo baxaya xiisaddu in ay si laba kacleynayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga ee Soomaaliya, ayaa u goodiyey hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir Fartaag oo ka hadlaya maanta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho shir jaraa'id oo uu u qabtay meediyaha, ayuu waxa uu weerar ku qaaday hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag ayaa waxa uu markaasi sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye fallaagoobay, sidoo kalena lala diriraayo oo la iska dhicinayo. Wasiir Fartaag oo sidoo kale deegaan ahaan kasoo jeeda maamulkaasi Jubbaland ayaa waxa uu markaasi sheegay in Axmed Madoobe uu ka baxay xayndaabkii dowladnimada, isagoo ku eedeeyey in uu la diriray dowladda iyo ciidamadeeda, uuna ka hor yimid qarankiisa, taasina ay tahay dembi weyn oo qaran, sida lagu eedeeyey hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dowladnimadu waxa ay ku jirtaa, ayuu yidhi Generaal Fartaag, in la isku hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladdii ayuu ka baxay, sidoo kalena ciidamadii qaranka ayuu la diriray, ayuu yidhi Fartaag, waana la iska dhicinayaa. Hadalkaasi oo ay dadka arrimaha ammaanka falanqeeya ama siyaasadda ay sheegeen in uu la micno yahay in Axmed Madoobe ay dowladdu ay ku wajahan tahay. Sidoo kale waxa uu markaasi ku eedeeyey inuu ka gaabiyey la diriirka kooxdaasi Al-Shabaab oo weli ku xogan Jubbooyinka, isaga oo sheegay inuu fadhiid uu ka dhigay maamulkaasi Jubbaland. Tallaabadaasi Axmed Madoobe ay ku eedeynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday sidoo kale dagaalkii ka dhacay Raskamboni, wuxuuna uu sheegay in ciidanka Jubbaland ee weeraray kuwa dowladdu ay soo dhex mareen ururkaasi Al-Shabaab, taasina ay tahay dembi weyn oo ay ka galeen Axmed Madoobe iyo kooxdiisa qarankan Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, siduu markaasi uu ka dhawaajiyey wasiirka amniga ee Soomaaliya General Fartaag. Axmed Madoobe waa eedeysane ayaa ka mid ahaa hadaladii uu adeegsaday. Wasiir Fartaag waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii kasoo jeeda Jubbaland, kuwaas oo gaar ahaan kasoo jeeda dhanka gobolkaasi Gedo, waxaana haatan si weyn ay isugu hayaan Axmed Madoobe, waxaana dagaalka uu gaaray meeshii ugu xumaa kadib markii uu labada dhinac uu ka dhex qarxay dagaal xoogan. General Fartaag dhowaan, sidaad ogsoontihiinba, waxa uu ku sugnaa gobolkaasi Gedo, isagoo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaq ka dhan ah maamulkaasi Jubbaland, garabkiisa ama hay-adihiisa jooga Gedo, isagoo kicinayay sidoo kalena abaabulayay dadka deegaanka ee gobolkaasi Gedo ee deegaan ahaan uu kasoo jeedo wasiirka amniga ee gudaha, taasi oo dhexalsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la wareegto magaalooyin ay horey markaasi ugu xooganaayeen dhanka Jubbaland, iyadoo sidoo kalena dagaal uu ka dhacay Doolow. Walow weli ay Doolow markaasi ay ku sugan tahay Jubbaland, haddana waxay toddobaadkii aynu soo dhaafnay ee ku dirireen magaalada Baar Dheere ee gobolkaasi Gada ah, halkaasi oo weerar khasaaro naf iyo dhimasho iyo dhaawacba sababay uu markaasi ka dhashay, iyadoo halkaasina Jubbaland laga saaray xaruntii maamulka degmada oo ay markaasi ku sugneed. Hadalka wasiir Fartaag ayaa waxa uu markaasi ka dhigan yahay ama uu imaanayaaba iyadoo dhammaan xiisadahaasi madmadow ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamulkaasi Jubbaland uu taagan yahay. Haddaba in Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale Isweeraraan ayaa waxay imaaneysaa ka gadaal markii Axmed Madoobe uu shirkiisii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee Khamiistii dhacay uu si xogan ugu weeraray dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyay inay kusoo gardaranayso gobolkaasi Gedo iyo maamulkaasi Jubbaland, sidoo kalena colaad ay ka horinayso. Waxay wararku ay sidoo kale ay tibaaxayaan in Axmed Madoobe uu beeshiisa ogaadeen dhanka dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya xiga iyo sidoo kale dhanka NFD ee Kenya xiga in ay markaasi ka imaanayeen maleeshiyaad beeshiisa ah, kuwaasi oo markaasi Axmed Madoobe taageersan, iyaga oo qeyb ka noqonaya garabsiinta ah hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland. Waxaa la warinayaa in ciidamo u badan kooxdii Liyu Booliiska ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley oo intoodii badneed hadda ka mid ah Birjeex ay kuwo kale oo ciidankaasi ka maqnaana ay markaasi imaadeen si ay uga mid noqdaan ciidankaasi Jubbaland, taasi ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqooda, sida markaasi xogaha aynu helayna ay tibaaxayaan. Isdiidooyinkaasi ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamulkaasi Jubbaland ayaa waxay imaadeen ka gadaal markii la isku qabsaday doorashooyinka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay doonaysaa in dagaal ay ku wajahda Al-Shabaab lagagana saaro gobolkaasi Jubbooyinka ururkaasi uu markaasi fariisin u ah. Taasina waxa ay dowladda dhexe ku eedeynaysaa in Axmed Madoobe uusan ogoleen in ciidamada deegaanka la abaabulo ama dadka deegaanka hub loo qeybiyo, macawisley laga dhigo, Al-Shabaabna ay wajahaan. Taasi oo ay sheegeen Axmed Madoobe in kol sii horreysay uu ka diiday madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo markaasi sheegayay in dowladda ay doonayso in maamulkiisu ay kiciso oo ay dagaal ay ku furto. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinkaasi ayaa jira, waxaana mar kale la filayaa in gobolkaasi Gedo uu ka dhaco dagaal aada u qaraar, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay miisaaniyad ka yartii Raskamboni ay kaga baxday in ay inta badan gobolkaasi Gedo ay qabsato, iyadoo kol sii horeyse lagu eedeeyey in siyaasad qariska tuurnimo ah ay ku aaday dhanka Raskamboni oo ciidamo badan diyaarado lagu daabulay, halkaasoo ay dowladdu ay fashil kala soo laabatay ka gadaal markii laga adkaaday. Hadda duulaanka dowladdu ay ka qaadayso dhanka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyadu waxaa la warinayaa ama dadka siyaasadda ammaanka indhindheeye ay leeyihiin waa mid dowladdu ay ka libin keeni karto in Axmed Madoobe ay ku go'doomiso gobolkaasi Jubbada Hoose, maadaama gobolkaasi Jubbada Dhexe Al-Shabaab ay joogaan. Gadana haddii dowladda isku ballaariso ay Axmed Madoobe ka dhigan tahay in Jubbaland laga farmaroojin karo hogaamiyahaasi oo muddo markaasi xilaad saddex madaxweyne ah xukunka jooga, saddexdaasi madaxweynena lasoo diriray. Inta ayaa kaga gudubnaa markaasi amuurahaasi. Soomaaliya waxay markaasi iminka cagta saartay dhabbihii baraaraha ka gadaal markii la helay markabka shidaalka sahminta u wadaa ee Oruç Reis uu markaasi helay natiijo aada u sareysa oo wanaagsan. Wasiirada batroolka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay markaasi ku kulmeen Ankara, iyagoo halkaasi ka libin keenay ama ay ka dhawaajiyeen war aada farxad uga ah dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo hadda dhaxalsiin karta in ay dhabbihii baraaraha iyo hodantinimada ay markaasi cagta saaraan. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka kheyraadkooda uu Alle ku cegaagay, sidoo kalena ka baahan, ayaa waxay markaasi dhowaan ay rajeynaysaa inay soo saarato kheyraadkaasi dabiiciga ah oo Soomaaliya u jihayn kara inay ka mid noqoto dalalka markaasi ee aadka u hodansan ee dunidan horumaray. Wasiirka cusub ee batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, iyo dhigiisa dalkaasi Turkiga oo lagu magacaabo Alparslan Bayraktar ayaa waxay markaasi ka wada hadleen dalkaasi Turkiga, iyagoo markaasi wasiirka Turkiga uu ka dhawaajiyey in 50% ay natiijada hadda gacanta ku hayaan ama sahminta biyaha Soomaaliya. Ayuu markabkaasi Oruç Reis oo sahmin ka waday, isaga oo markaasi sahminayay meelaha kheyraadku ay ceegaagaan iyo meelaha ceelasha laga qodi karayo, iyada oo xeebaha Mareeg ilaa iyo Hobyo uu markaasi markabku ku sugnaa. October ayay ahayd markii markaasi markabkaasi uu kusoo xirtay biyaha Soomaaliya, isagoo halkaasi ka waday mashruuca sahminta ah. Wasiirka tamarta ee Turkiga iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Turkiga ayaa ka mid ahaa wufuuddii la socotay Turkigaasi. Haddaba Soomaaliya dhabbihii baraaraha miyay cagta saartay, daawade? Maxayse arrintaas kaga dhigan tahay Soomaalida? Miyayse ku heshiin karaysaa kheyraadkaasi dabiiciga ah ee hodantinimada u horseedi karaya Soomaalida? Qaybta hoose faalada aragtidaada nagu dhaaf, daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan.